Ciidamada madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan magaalada Baydhabo duleedkeeda. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa gudaha magaaladaasi ayaa heegan la geliyey. Wafdigii ugu badnaa waxay ku sugayeen gudaha magaalada Baydhabo oo ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Haddaba maxay tahay cabsida caawa ka taagan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee maamulkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa suuragal ah in sababo amni dartood uu kaga baaqdo safarkii uu maalinimada birita ahayd uu qorsheynayay in uu ku tago magaalada Baydhabo, taas oo dadka qaarkood ay durbabo walaac xooggan ay ka muujinayaan. Ciidamadii Laftagareen waxaa suuragal ah in ay madaafiic ay ku weeraraan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaynu dil wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey wafdiga culus ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay wadaan ciidanka Laftagareen, heeganka la geliyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan degdeg ah isugu yeeray saraakiisha qeybahooda kala duwan ee iyagana ku sugan gudaha magaaladaasi. Wararkaasi oo dhan ayaan soo koobi doonaa ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxa ay martigelinaysaa wafdigii ugu cuslaa oo ka kala socda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdiga magaalada Baydhabo ku sugan waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka aan idhaahdo waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaanba mas-uuliyiintan waxay sidoo kaleeto halkaasi u tageen ka qaybgalka iyo sidoo kaleeto caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Laakiin wararka qaarkood aynu caawa ka helayna magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kaleeto waxay sheegayaan in heegan buuxa la geliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, kuwaasoo ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaa heegan la geliyey ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ciidanka militariga qeybta 60aad waa guutooyinka 8aad iyo sidoo kale 9aad, ciidanka booliiska iyo sidoo kaleeto ciidamo kale iyagana ka tirsan boliis militaro oo iyagana ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaanba ciidamadan sababta heeganka buuxa loo geliyay ayaana sidoo kaleeto waxay tahay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo ciidan oo ay duleedka magaalada Baydhabo ay ka bilaabeen ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa suuragal ah in ay weeraro ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana dagaaladaasi ay ka dhashaan khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimashay dhaawac. Wararka iyo sidoo kaleeta macluumaadka aynu helayno ayaa waxay intaasi ku darayaan in abaabulka ciidan iyo sidoo kaleeto iskudubarididda markaasi heeganka la geliyey ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay muujinaysaa xilli saacadihii ugu dambeeyey lasoo warinayay in hubka culus ay ciidamadii madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay geeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa suuragal ah in ay markaasi weeraro ay ku qaadaan Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyaga ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka qaarkood durbabo waxay markaasi digniino culus ay kasoo saarayaan arrintan, iyagoona sidoo kale tilmaamayo haddii markaasi ciidamada Laftagareen ay hubka culus ay ku weeraraan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ay markaasi qalqal iyo cabsiba ay markaasi ay gelin karto wafdiga ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxaa la sheegay in uu kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha qeybahooda kala duwan oo iyaga ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay sababta uu kulankan deg dega isugu yeeray saraakiisha qeybahooda kala duwan, ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in uu kala hadlayo sidii ay markaasi usii xoojin lahaayeen amniga guud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ugu hortegi lahaayeen wax kasta oo la xiriira qalqalgelin amni iyo sidoo kaleeto xasilooni darro in laga sameeyo gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu tilmaamay in aanan marnaba la aqbali karin cidda markaasi ka shaqeynayso amni darro iyo sidoo kaleeto xasilooni darrada magaalada Baydhabo. Saraakiisha ayuuna sidoo kaleeto waxa uu ku canaantay haddii mar kale ay ciidamada Laftagareen ay isku dayaan in ay weerar ku soo qaadaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in lala xisaabtami doono, islamarkaana mas-uuliyadda wixii dhaca ee iyagu ay qaadan doonaan, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxa uu tilmaamay in aanan marnaba la aqbali karin wax kasta oo la xiriira xasilooni darro, amni darro iyo sidoo kaleeto weerar lagu qaado gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba markaasi lasoo afjari doono wax kasta oo markaasi ku saabsan ciddii isku daydo in ay amni darro, xasilooni darro iyo sidoo kaleeto amni darro ay ka geysato gudaha magaalada Baydhabo in gacan bir ah lagu qabto. Laakiin warka ugu weyn ee caawa naga soo gaaray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qarka u saaran yahay in uu ka baaqdo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno ayaa waxay intaas ay ku darayaan in markaasi madaxweynaha la siiyey digniino amni oo la xiriira in uu ka feejignaado safarka Baydhabo, iyo sidoo kaleeto haddii markaasi uu tagayo halkaasina ay noqoto in si guud amniga magaaladaasi loo sugo, islamarkaana ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo loo sii diro deegaanada kale ee duleedka ka ah, sidoo kalena ay markaasi ay noqdaan kuwo ka shaqeeya amniga iyo sidoo kaleeto xasiloonida. Waxaynu ognahay safarkii hore ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu horey ugu tagay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee iyagu ay markaasi weerar ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, xilligaasoo ay markaasi ay ka socotay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi aanan salaanta baganin, islamarkaana si guud aanan dadka markaasi ula hadlin, ayaa si deg deg ah gaari bruufa loola cararay, iyadoona sidoo kaleeto baqdin xoogan markaasi laga muujinayay dagaalka iyo sidoo kaleeto madaafiicda ay ciidamadii Laftagareen ay ku qaadayeen garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Si aysan arintaas u dhicin, laba arrin ayaa sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caawa loo soo jeediyey. Midda koowaad ayaa waxa ay tahay in uu markaasi gebi ahaanba iska baajiyo safarka uu ku tegay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ku cudur daarto caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Midda labaad waxay sidoo kaleeto ay tahay haddii uu isku dayo inuu tago magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed inuu markaasi ciidamo xoog la iska hordhigo, islamarkaana wixii horey u dhacay aysan wax la mid aysan dhicin, islamarkaana amniga magaaladaasi uu noqdo mid nabdoon kana caagan madaafiicda iyo sidoo kaleeto gantaalada ay soo tuurayaan madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisa, kuwaasoo iyaga markaasi ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba xaaladda magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleeto abaabulada halkaasi ka soconayo, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.